Safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dalka Turkiga, Mudane Fatxudiin Cali Maxamed, oo ay weheliyeen diblomaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda, ayaa maanta booqday mid ka mid a xabsiyada ku yaala magaalada Ankara oo ay ku xidhan yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Wuxuu si weyn uga xog waraystay xaaladooda. Sidoo kale waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta gacanta ku haya xabsiga Akyurt. Danjire Fatxudiin ayaana kulanka kadib nala hadlay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaa noo suurta gashay inaan soo booqanno mid ka mid ah xabsiyada ay ku xiran yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed ee magaalada Ankara. Taas waxay qayb ka ahayd inaan u kuurgalno duruufaha ay ku sugan yihiin dhalinyaradaas, waxayna qayb ka noqon doontaa booqashooyin badan aan ku tegi doono xabsiyada kala duwan ee wadankan oo dhalinyaro badan oo Soomaaliya ay ku xiran yihiin. Waan soo wareysanay, duruufahoodaan soo ogaanay. Waxaan kaloo la sheekeysanay maamulka xabsiga, isaga nooga warbixiyey duruufaha ay ku sugan yihiin. Tanna waxay qayb ka tahay wada shaqeynta aan ugu talagalnay jaaliyadda Turkiga ku dhaqan, sidii ay safaaradooda ula shaqeyn lahaayeen, safaaraddan ay ugu sheegto inay diyaar u yihiin ayaga ay u khidmeeyaan, haddii Ilaah yiraahdana ay u ogaadaan mataqaanaa meeshaan inay tahay meel ayaga u furan. Waxaan kaloo munaasabadan uga faa'iideysanaynaa in aan xusuusino jaaliyaddeena ku dhaqan waddankan iyo dadka daneynaya inay usoo safraan waddankan oo Soomaaliya ka imaanaya ama adduunka meelihiisa kala duwan ka imaanaya inay ilaaliyaan sharciga waddankan. Annagana wixii mas-uuliyadna saaran oo safaarad ahaan ama dowladda Soomaaliya annagoo matalayna inaan xuquuqda dadka ay ku leeyihiin waddankan aan ilaalino. Laakiin sidaa ogtihiin, xuquuqda iyo waajibaadku way wada socdaan. Qaybteena aan ka soo baxno, wixii nalaga sameeyo qaladan annaga aan u dacwoona dadka marka aan dowladda Turkiga kala hadalno. Waa ogtihiin, waddankan waxaa naga dhexeeya cilaaqo xoog leh. Cilaaqadaasna waxay u baahan tahay inaan wada ilaalino kulligeen, ama aan joogno waddankan ama aan barnaamijka noogu jirto inaan waddankan soo ziyaarino. Kulligeen waxaana laga rabaa inaan ilaalino si ay noogu suurta gasho marka xiriirka waddankan naga dhexeeya inuu kor usii kaco.
Ugu dambeyntii, safiirku waxa uu ku adkeeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga, gaar ahaan dhallinyarada, inay dhowraan sharciga dalkan sida deganaanshaha ama ciqaamadda oo ay cusboonaysiiyaan, iyadoo qofkii fiise ku joogana marka wakhtigiisu dhammaado ay habboon tahay inuu dalkiisa ku noqdo. Danjire Fatxudiin waxa uu xusay inay ka safaarad ahaan muwaadiniinta ku garab taagan yihiin wixii ay xaq u leeyihiin. Sidoo kalena waxa uu bulshada la wadaagay dhibaatada ay leedahay tahriibku. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, magaalada Ankara.